Tiradii ugu badneed ee saxafiyiinta ah ayaa la dilay sanadka 2024, iyadoo Israa'iil ay mas'uul ka tahay in ka badan saddex meelood laba meelood dhimashadaas, Guddiga Difaaca Saxafiyiinta ee CPJ ayaa ku sheegay warbixin sanadeedkeeda. Hay'adda CPJ oo ku dhawaaqday natiijooyinka Arbacadii ayaa sheegtay in ugu yaraan 124 wariye lagu dilay 18 waddan sanadkii hore, waana sanadkii ugu dhimashada badnaa ee shaqaalaha warbaahinta tan iyo markii guddiga uu bilaabay diiwaangelinta in ka badan 30 sanno ka hor. Sanadkii ugu dhimashada badnaa shaqaalaha warbaahinta ayaa ahaa 2007, markaasoo 113 saxafi la dilay, iyadoo ku dhowaad kala bar dadkaas lagu dilay dagaalka Ciraaq, sida ay sheegtay kooxda xorriyadda saxaafadda. Dagaalka Qasa waa mid aan hore loo arag oo saameyntiisa ku leh saxafiyiinta, wuxuuna muujinayaa hoos u dhac weyn oo ku yimid caadooyinka caalamiga ee ilaalinta saxafiyiinta goobaha colaadaha, laakiin waa mid ka fog meesha keliya ee saxafiyiinta ay halis ka jiraan, ayay yidhaahdeen. Ugu yaraan 85 wariye ayaa ku dhintay gacanta militariga Israa'iil inta lagu jiray dagaalka Gaza. 82 ka mid ah saxafiyiinta la dilayna waxay ahaayeen Falastiiniyiin. Kooxda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale ku eedeysay Israa'iil inay isku dayday in ay caburiso baaritaanada dilka, ayna ku eedeyso saxafiyiinta dilkooda iyo inay iska indhatirayso waajibaadkayga ah in ay la xisaabtanto ciidamadeeda gaarka ee dilka u geystay shaqaalo badan oo warbaahin ah. Hay'adda CPJ ayaa sanadkii hore ku sheegtay dalalka Suudaan iyo Bakistiin inay yihiin dalalka labaad ee ugu dhimashada badan shaqaalaha warbaahinta, iyadoo midkiiba la dilay lix wariye. CPJ ayaa sheegtay in 10 saxafi ay ku dileen militariga Israa'iil ee Qasa iyo Lubnaan, halka 14-ka wariye kale lagu dilay Haiti, Mexico, Bakistan, Myanmar, Mozambique, Indiya, Iraaq iyo Suudaan. Kooxdu waxay sheegtay in saxafiyiinta madaxa bannaan ay ku dhinteen 43, in ka badan 35% wadarta guud ee sanadkii hore, iyadoo 31 ka mid ah kiisaskaasi ay ahaayeen Falastiiniyiin ka soo warama Gaza. Warbaahinta caalamiga waxay sii wadaa in laga mamnuuco inay ka warbixiso dhulka la haysto ee Falastiin, marka laga reebo safaro naadir ah iyo safaro galbin ay u diyaariyaan militariga Israa'iil, CPJ ayaa sidaasi tiri, iyadoo muujinaysa shaqada muhiimka ee madax bannaanida ee go'doominta. Weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah saxafiyiinta Falastiiniinta ayaa sidoo kale sii socday ilaa 2025. Yaxye Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.